Qaar ka mid a hablaha saxafiyiinta ee magaalada Hargeysa ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan oo maanta kulan iskugu yimi ayaa dhaliilay nidaamka uu shaqeeyo hogaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Saxafiyiintani ayaa sheegay inaanay ka helin ururka Solja xaqii ay ku lahaayeen, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen in loo kordhiyo kootada ay ku leeyihiin ururkaasi.
Waxaanu maanta doonaynaa halkan inaanu kaga hadalno hogaanka howlgabka ama fadhiidka ah ee Solja, oo runtii aanan garanaynba cid uu u idman yahay shaqsiyan anigu, oo aad moodo inaanu garanaynin inuu mihnadnayaasha u magacawnaa oo uu hogaan u ahaa hogaanka ilaa board ilaa adigu inta iminka waxaan sheegayaa majaraha ururka haysa, inaanu cid uu idman yahayba aanu garanaynin, oo aad moodaba inuu cid gaar ahoo maaragtay mihnada duulaan ku ah uu u shaqaynayo. Runtii waxaan jeclaan lahaa in hogaanka Solja, haddii ay suurtagal tahay, uu mihnadlayaasha soo hor fadhiisto si loogala xaajoodo muddadii uu idmanaa wixii uu qabtay iyo waxa uga qorshaysan. Waxaananu ognahay oo dul hoganaya dhaliilo aan la sheegi karinba, bar cad oo dalaayadda dul suran, bar cad xitaa laguma sheegi karo, way madoobaatay dalaayadda dul suran.
Waxa maanta na soo kiciyey ee wakhtiga cadceedan halkaa u taagannahay waa danahayagii oo aan ururkii Solja iyo hogaankii Solja aanu ka weynay. Haddaanu hablaha nahay, wax aanu maanta dantayadaanu ka dhex aragno hogaanka Solja ma jirto. Waayo, hablihii waxay u baahan yihiin inay door muhiima ay ku yeeshaan ururkii, laakiin doorkayagii wuu lumay. Hogaankii Soljana ma garanaya xataa shaqadii. Hadda waxaan garan lahay, ma shaqadiisaanu garanayn ururku mise wuu isyeelyeelaya?
Inaanaan hogaanka Solja ka dhex arkin. Midda kale, waxaan anagu doonaynaa in kootada haweenka ee u xidhan la furo. Laba xubnood oo keliya runtii aad bay noogu yar tahay annaga. 13 xubnood baa ragga ugu jira, annagana laba xubnood oo keliya noogu jira. Xaq waxaan u leenahay xitaa haddii aanu labadeeda xubnood laftoodu in lagu daro hogaanka sare oo anaan mambarun ahaanin, oo lafteeda de aanu maadaamanu haweenkii nahay, ururkuna haweenka u shaqeeyo, aragtideeda inaanu ka dhex aragno.
Waxaa jira wariyaal badan oo xaqoodii aanan helin, islamarkaasina dalka ka cararay. Waxaa jira wariyaal xidhan, waxaa jira wariyaal aan hadli karin, islamarkaasina loogu cagajuglaynaya in la xidhi doono haddii ay ka hadlaan aragtidooda. Waxaan ka codsanaynaa ururka Solja hogaamiyihiisa, hogaamiyaashooda inayna soo horfaysan, islamarkaasina ay noo soo bandhigaan bal waxay noo qabteen iyo waxay maxaa kuu sheegaya hayaan.
Haweenku waa barta keliya tay ka dhaqaaqdo, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto guri, hadday noqoto bulsho dhami ay ka hagaagsanaato. Maanta hadday noqoto guddoominimada ururka, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeenimada, hadday noqoto xogayaha, hadday noqoto qasnijiga, afhayeenka Solja, waxaanu ku leenahay haba yaraatay maba jirtaba.
Guud ahaanba annagu hablo cabashaanu qabnaa oo waxaanu ururkaa ka nahay iyo waxaanu noo qabto iyo wuxuuna siyaatoona ma jirto.
Maan arag wax na cajabiya ama wax na raaligeliya haddaan nahay hablaha saxaafadda. Runtiina waxaan jeclahay inuu hablaha saxaafadda waxay ahayd inay qayb weyn ku yeeshaan oo meesha ay ka dhex muuqdaan.
Telefishanka Bulsha oo wax ka weydiiyey bal inay cabashadaasi horgeeyeen mas-uuliyiinta ururka Solja ayaa waxay kaga jawaabeen.
Murankaa dhex taagnaa mulkiilayaashii Solja anagu shuqul kuma lihin, waan ka madax bannaanahay. Tan kalaa timi ama gudbisateen. Horta marka wax lagaa gurayo wax la gudbiyaa dee walaalo. Marka inagoo og, waanu ognay jawaabtaanu helayno, kuwaayo kuwii cabashada la hortagayba ilaa hadda waxba looma qabane. Ma anagoo dumara awalba nalagu joogsanaya wax naloo qabanaya?
Geesta kale, mar aanu la xidhiidhnay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja si aanu wax uga weydiinno cabashadaasi ka soo yeedhay qaar ka mid a saxafiyiinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaasi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.